Jibriil Yoonis halkan maanta hadduu iskugu yimiday oo suldaanka halkaa joogaha laga taliya la yidhi, in waxaa fiican haddii la yidhaha suldaanka, annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Suldaanka yagii baa tahay, waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo iyaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horeysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa, tolkaa ka tashay ku yidhaahdeen. In Jibriil Yoonis lagu burburiyena magacaagana ma doonayno. Haddii Samaroon loo dagaalamayo, salaadiinta kaleo dhan inaa tagaan, way wada joogaan. Salaadiinta kaleo dhan ha kuu yimaadaan, suldaan waliba reerkooda ha horkaco. Laakiin yaa lanoo rabiqin oo lano odhan muxuu ahaa Jibriil Yoonis yaa halgamaye. Haddii halgan la doonayo, Gadabursi uu kugu jecel yahay, salaadiintoon ka dhan ha ku raacdo. Dowladdana waxaan leeyahay, wax alla waxaad noola timid dowladay ma jirto. Saamaxaad nooma aanad keenin, waxaa ku sahaya nama aanad odhan, la soo tashada nama aanad odhan. Annagu baa lanagu soo jargareeyey meesha qori lanala hor jooga hadla lala leeyahay. Cid wax alla wax suldaankaa loola tegay haba yaraatee ma jiro. Saamaxaadna lama keenin, waxaa ku taliyana nama odhan. Dowladdu wax alla waxayna tiri ma jire. Jibriil Yoonis idinku isku jabayna tiri. Wasalaamu calaykum.